السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 34aad ee Suuratu Tawba biidni illah, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 45aad ee Suuratu Tawba, waana maqradii shanaad ee juuskii 10aad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyeyow, ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, culimada ahlilkitaabka ah, waaruhbaani, iyo cubaadda ahlulkitaabka ah, laya'kuluuna, waxay cunaan, amwaala annaasi, dadka maalkooda, dadka xoolahooda. Ama waxaa odhan karnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebigiisaba rumeeyow, ina kathiiran, in badanoo min alaxbaari, culimada Yahuudda ah, waaruhbaani, iyo cubaadda nasaarada ah, laya'kuluuna, waxay cunaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil ayay ku cunaan, wayasuduuna, waxay ka jeediyaan dadka iyaga raacsan can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayay ka jeediyaan oo xaqa uma sheegaan, iyagoo og way ka jeediyaan. Waaladiina, kuwa, yaknizuuna, kaydeeya ee kaydiya, addahaba, dahabka, waalfidata, ama fidada, silfarka ama qalinka kaydeeya, walaa yunfiquunahaa, aynan ku bixinin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, fabashirhum, kuwa ugu bishaaree rasuul Allow, bicadaabin, cadaab, aliimin, wa xanuujiya. Yooma, maalin, yuxmaa, lagu kululayn doono, yuxmaa, lagu kululeynayo, calayhaa, maalkoodii, fii naari jahannama, naarta jahannamo lagu kululayn doono, lagu shidi doono. Marka ay dhalaasho ee la buufiye ay dhalaasho markaa maalkii, fatukwaa, waxaa lagu kaaweedayn ama lagu feerayn, lagu kaaweedayn, bihaa jibaahuhum, yacni maalkoodii marka la shido ee la kuleyliyo, fatukwaa, waa lagu kaaweedayn, bihaa, maalkoodii marka la kululeeyo, jibaahuhum, wejiyadooda, wa junuubuhum, iyo dhinacyadooda, wa duhuuruhum, iyo dhabaradooda. Markaasaa lagu odhan: haadaa kani, maa kanastum, waa waxaad kaydinayseen, lianfusikum, nafihiina aada u kaydinayseen, ee faduuquu, dhandhamiya, maa kuntum, wixii aad ahaydeen, taknisuuna, kuwii kaydiya. Marka aayaadkani waxay tilmaamayaan nimankaasi culimada ah ee reer Bani Israa'iil iyo nimanka cubaadda ah ee nasaarada ah ee masiixiyiinta ah inay maalka dadka ay baadil ku cuni jireen, dadka raacsanna ayna xaqa u sheegi jirin, ay ka duwi jireen jidka Ilaahay. Alle wuxuu leeyahay: kuwa dahabka iyo fidada iyagu kaydeeya, kaydiya, aan Ilaahay jidkiisa ku bixin ee akauntadooda iyo waxaa ku daaya, jidka Ilaahayna aan ku bixinin, kuwaa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab u xanuujiya. Waayo waxaynu wada ogsoonnahay maa naqasa maalun min sadaqa, sadaqada iyo jidka Ilaahay oo lagu bixiyo maalka uu barakeeyaa. Qofkii markaa urursadaaye aakhir ayaa lagu cadaabi doonaa. Marka hore baatil bay kusoo qaateen, haddana way urursadeen, labadaasay kulmisadeen. Alle wuxuu leeyahay maalinka qiyaame, marka maalinka qiyaame maalkoodii ayaa intee la shido oo naarta dhexdeeda lagu shido ayaa marka waad xasuusataan dadkeenii tumaaladii markay ay buufiyaan, buufmada marka la buufiyo markaa birtu way dhalaalaysaa, markay caddaan noqoto ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay lagu kaaweedayn wejigooda iyo dhinacyadooda iyo dhabaradooda, oo weliba lagu odhan doono iyagoo la bahdilayo: kani waa kii aada u kaydiseen nafihiina.
Ee dhandhamiya waxaad cadaabka dhandhamiya, ku dhandhamiya waxaad u kaydinayseen eed adduunyada ku kaydinayseen sababtiisa. Markaa Allah subxaanahu watacaala markii intaa laga soo hadlay ayaa iminkana waxaa la gudagalayaa arrin runtii aada iyo aada muhiim u ah. Alle wuxuu leeyahy: ina ciddata shuhuuri, tirada biluhu ama bilaha tiradoodu, ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, alla agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood. Fi lkitaabi, fii kitaabi illaahi. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, 12 shahran, 12 bilood weeye buu leeyahay Alle. Fii kitaabi illaahi, looxulmaxfuudka, kitaabka Alle ayay ku sugan yihiin oy ku qoran yihiin oo Ilaahay ku qoray. Yowma khalaqa asamaawaati, maalintii Alla uu abuuray cirarka, waalarda, iyo dhulka. Minhaa, waxaa ka mida buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala 12-kaa bilood, arbacatun, afar, xurumun, oo xurmad leh oo la xaaraantinimeeyey dagaalka iyo wixii la mid a. Alle wuxuu leeyahay: daalika kaasi ama daalika kaasa, huwa isagu, addiinu alqayim, diinta toosan ah. In ay bilaha ay yihiin 12 bilood, afarna xurmad leeyihiin oo afartaa weliba la cayimay, afartaasina ay yihiin saddex isku xiga oo ah Dilqacda, Dilxija iyo Shahrullaahi Almuxaram iyo Rajab oo gooni ah. Afartaa weyn ay Soomaalidu odhan jireen sadataal iyo Carafo iyo zako ama Muxaram iyo markaa Rajab oo iyadna markaas gooniya. Sababta loo afarta saa looga dhigan, culammadu waxay yidhaahdaan bisha sadataal xajka loo sii socdaaye Dilqacda ah, Carafana waa bishii xajka la gudanayay, Muxaramna ama zakana Muxaramna waa bishii laga soo noqonayay. Marka dadku inay aamin noqdaan weeye. Haa, Rajabna sagaalka bilooda kale waxaa loo baahan yahay bil ay qof dadku neefsadaan oo dagaalkana laga nasto, qofkii soo xajiyaya soo xajiyo. Alle wuxuu leeyahay markaa: falaa tadlimuu, ha dulmiyina, fiihinna, bilaha xurmadda leh, anfusakum, nafihiina. Waxaa ka sugan Qataada ibni Dacaama inuu yidhi radia allaahu canhu: dembiga la galo bilaha xurmadda leh uu ka wen yahay dembiga bilaha kale la galo. Culimadu waxay dhahaan caamna way noqon kartaa aayaddu, iyo waxa la odhan karaa yacni 12-ka bilood baa haysdulmiyina, taasina caam way noqon kartaa. Alle wuxuu leeyahay: waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin, kamaa sida yuqaatiluunakum, ay idinla dagaalamayaan, kaafatan, xaal aad tihiin idaylkiin ama xaal aad tihiin markaa kuwa dhammaystiran. Yacni sida Alle wuxuu leeyahay: waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin, kamaa sida yuqaatiluunakum, ay idinla dagaalamayaan, kaafatan, xaal aad tihiin idayl, xaal aad tihiin dhammaan xaal aad tihiin. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin, kamaa sida yuqaatiluunakum, ay idinla dagaalamayaan, kaafatan, dhammaan xaal aad tihiin. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Alle, maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta inuu la jiro. Halkan in laga sharxo in yar waa muhiim. Bilaha waa 12 bilood, afar buuna Ilaahay subxaanahu watacaala xurmad yeelay. Afartan waa anagin, waa saddexdaa isku daba xigta ee ah Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram iyo Rajaba markaa gaar ah. Marka haddii aad u fiirsato Islaamka ka hor, Nebi Ibraahim ayaa dhisay Kacbada. Nebi Ibraahim calayhi salaam xajka markii lagu yidhi waadin finaas, dadka ugu yeedh xajka, maalinta xajkuna wuxuu ahaa uun maalinta 10aad ee bisha Carafo ama bisha markaa Dilxija ayuu ahaa markaa yowmu naxar. Carafana maalinta sagaalaad ay ahayd. Sidoo kale bilahan in la isticmaali jiray Nebi Muuse calayhi salaam markii uu Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka baxsaday reer Fircoon, markuu tegay Madyan, saaxib Madyan, Wuxuu ku yidhi: waxaan kuugu dhisayaa labadayda hablood mid ka mid a haa thamaaniya xijaj, 8 xaj. Marka xajku waa la isticmaali jiray, biluhuna sida ayay ahaayeen. Dadka muslimiinta ana waynu ognahay hijriga sanadka uun maalmuhu way jireen, laakiin sanadka waqtigii laga soo bilaabay inuu ahaa Cumar bn Khataab radiallahu canhu sanadkiisii labaad ama kii saddexaad. Marka waana identitygeenii iyo waxa weeyaan waa wixii aan isku garanaynay, laakiin kuwaas imika way baaba'een oo dadku waxaa laga yaabaa dadka badankooda, xitaa dadka diinta u nisba sheegtaa, inay magacaanta ayna aqoon. Oo haddaad ku tidhaahdo tiri, yacni Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, Muxaram, Safar, Rabiici Alawal, Rabiica, hadaad saa u tiri tidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu marka ay ku adkaato. Culimmaduna waxay yidhaahdaan xitaa Cuthmaaniyiintu way isticmaali jireen hijriga, laakiin kun iyo marka sanadku ahaa 1850kii wixii ka dambeeyey, 150 sano ka hor, ay wadamadii awoodda lahaa beriga Faransiiska iyo Belgianka ayay weydiisteen inay ka caawiyaan xagga ciidanka. Markaa shuruudihii lagu xidhay waxaa ka mid ahaa in hijriga ay kasoo guuraan. Masarna sidoo kale waxaa la yidhahdaa 1875kii ayaa markay Suweys, qanaat Suweys ay dhisayeen, ayaa iyagana shuruudii lagu xidhay markay reer galbeedka weydiisteen ka mid ahayd inay ka guuraan hijriga. Markaa ee beri dhaweyta ayaa la isticmaali jiray, waana bilaha ay diinteennu ku sugan tahay. Oo marka aad soomayso waxaynu soonnaa bilahan hijrigeenu ku soonnaa. Haddii qofku uu kafaaro gudayo, sidoo kale haweeneydu ciddada waxay ku tirsanaysaa waa kan wey. Marka insha Allahu tacaala inaynu ku dadaalno oo barano aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, 12, 12 bilood weeye, 12 shahran, 12 bilood weeye, fi kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa looxul maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Yowma wuxuu ku qoray Alle khalaqa uu abuuray asamaawaati, samaawaadka, walarda, iyo arlada. Minhaa waxaa ka mida 12-ka bilood arbacatun, afar, xurumun, xurmad leh, oo saan sheegnay Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab oo gaara. Daalika kaasi diinu lqayimi, diinta toosan waa kaa, inay afarna xurmad ay leedahay, tootaalkuna ay 12 bilood ay yihiin. Falaa tadlimuu, ha dulmiina, fiihinna, bilaha xurmadda leh, anfusakum, nafihiina ha dulmiina, ama bilaha oo dhan ha dulmiina. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin, kamaa yuqaatiluunakum, sida ay idinkula dagaalamayaan, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin ama dhammaan xaal ay tihiin si ay idinkula dagaalamayaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle maca almuttaqiina, inuu la jiro markaas kuwa Alle ka baqa. Alle wuxuu leeyahay halkana nimanka, wuxuu leeyahay Alle: inama nasii'u, dib u dhigiddu, yani waxay dhaqan u lahaayeen nimankii Carabta ahaa, afartaa bilood ee xurmadda leh ayay dib u dhigi jireen. Way odhan jireen: Muxaram sanadkan waan dagaalamaynaa oo Shacbaan baan u bedelaynaa, ama Rajab waxaan u bedelaynaa Rabiic alawal, ama Rajab baan sanadkan u bedelaynaa Shacbaan. Saasoo kale marka uu iskuba bedel dib ba u dhigi jireen. Marka Alle wuxuu leeyahay: inama nasii'u, dib u dhigiddu, ziyaadatun fi lkufr, gaalnimada ayay ziyaado ku tahay, gaalnimadii Ilaahay lagu gaaloobay ayay ziyaado ku tahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yudallu waxaa lagu lumiya, yudallu waxaa lagu lumiyaa, bihi, dib u dhigidda nasii'a waxaa lagu lumiyaa, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. Yuxiluunahu caaman, caam ayay xalaaleeyaan, ay odhanayaan sanadkani Muxaram xurmad ma laha ee waan dagaalamaynaa, waan xalaaleynayna. Wayuxarimuunahu, way xaarameynayaan, way xarimayaan, caaman, caam, yani sanad ku xigana waxay odhanayaan Muxaramta sideedii ayaanu daynaynaa. Saa maxaa u samaynayaan? Haa, saa waxay u samaynayaan liwaati'uu, si ay u waafaqaan, ciddata maa xarama Allaahu, tirada ou Alla xarimay oo afarta inay waafaqaan, laakiin bilaha ay ku ciyaaraan. Fayuxilu, ay xalaaleeyaan, maa xarama Allahu, Ilaahay wixii au xarimay. Alle wuxuu leeyahay: zuyina, waxa loo qurxiyay, lahum, iyaga, suu'u acmaalihim, acmaashooda xumaantooda. Wallaahu Allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka, alkaafiriina, gaalada ah. Haddaynu soo koobno aayaddan, nimanka mushrikiintiihi bilaha xurmadda leh waxay markaa samayn jireen afartay ilaalinayaan tirada guud, laakiin Muxaram sanadkan ayay xalaaleynayaan, xurmaddii au Ilaahay si ka qaadayaan, bil kale ay ku wareejinayaan.
Markaa dibudhigitaankaas wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala gaalnimada ayay markaa ziyaado markaas ay ku tahay. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, maa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, idaa qiila lakum, marka la idinku yidhaahdo, infiruu, baxa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay usoo baxa, ithaaqaltum, aada iskugu dhajinaysaan, ila alardi, arlada. Ithaaqaltum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyo, maa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo, infiruu, usoo soo baxa, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay usoo baxa, ithaaqaltum, aada iskugu dhajinaysaan, yacni maxaad iskugu dhajinaysaan, ila alardi, arlada, dhulka, haa, maxaad iskugu dhajinaysaan ood uga cagajiidaysaan oo idinku culus yahay bixitaanku? Wuxuu leeyahay Alle: aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati addunyaa, noloshan adduunyee dhow, min alaakhirati, aakhiro beddelkeeda ayaad raalli ku noqoteen noloshan adduunyee dhow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeye, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila lakum, marka la idinku yidhaahdo, infiruu, usoo baxa oo usoo baxa, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa usoo baxa oo jihaada, ithaaqaltum, maxaad iskugu culaysinaysaan ama maxaad iskugu dhajinaysaan, ila alardi, arlada? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati addunya, nolosha adduunyee dhow, min alaakhirati, aakhiro miyaad beddelkeeda raalli adduunyadani dhow ku liidata aad ku noqoteen? Famaa mataacu alxayaati addunyaa, ma aha noloshan adduunyada liidatee dhow raaxadeedu, fil aakhirati, aakhiro marka la garab dhigo ee loo eego, ilaa qaliilun, wax yar maahine. Ilaa tanfiruu, yacni eeg, adduunyadani wax alaala waxa qiimo leeda ma jirto. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, sunnada fajarka ayaa adduunyada oo dhan ka khayr badan. Xadiiskaasina macnihiisu waxa weeye, yacni haddii lagaa aqbalo sunnada fajriga oo sababteeda janno ku gasho, yacni waxa weyn iyada ayaa ka khayr badan. Laba ragcadood lagaa aqbalo janno ku gasho, waxaad ku helaysaa waxaan weligii dhammaanayn. Adduunyadana way dhammaanaysaa. Sida awgeed dadka wan wanaagsani aakhiro ayay ka doortaan wax walba. Alle wuxuu leeyahay: ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan, ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, cadaaban, cadaab, aliiman, wax xanuujiya, wayastabdil, wuu bedel qaadani Alle, qowman, qowm buu ku bedel qaadani, hayrakum, idinka aan ahayn, walaa taduruuhu, kuna dhibi maysaan Alle, shay-an, shaynaba, wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodo weeye. Alle wuxuu leeyay: ilaa tansuruuhu, haddaad u gargaari weydaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay wuu u gargaaray rasuulka, id maalin, id waqti buu u gargaaray, akhrajahu aladiina, ay soo saareen kuwii kafaruu gaaloobay, ay Maka ka soo saareen. Thaaniya thnayni, wuxuu u gargaaray Alle thaaniya thnayni, labo kooda labeeya ayuu u gargaaray, id waqti huma ay ahaayeen fi lgaari, yani ilaa tansuruuhu, haddaad u gargaari weydaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay uu gargaaray, id waqti akhrajahu, ay soo saareen, aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, ay soo saareen labada kooda labeeya, id waqti humaa, labadoodu, rasuulka iyo Abuubakar, filgaari, godka ay ku jireen dhexdiisa, id yaquulu, waqti au ku leeyahay ama goor au ku leeyahay lisaaxibihi, saaxiibkiisa au ku leeyahay rasuulku, saaxiibkiisa Abuubakar au ku leeyahay rasuulku: laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha Alle, ina Allaha Allah macanaa, maceenna ah. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha Allah macanaa, maceenna ah, jila jirkeenna ah. Fa anzala Allahu, Ilaahay au ku soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa au ku soo dejiyey, calayhi, rasuulka. Waxaa kaloo la odhan karaa fa anzala Allahu, Ilaahay uu kusoo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, Abuubakar. Waa Abuubakar baa warwarsanaa oo marka ay culamada qaarkood leeyahay ku habboon tahay, marka mufasiriintu labadaba u celiyaan. Wa ayadahu, Ilaahay rasuulka wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarowhaa, aydan arkaynin.
Wajacala wuxuu ka yeelay Alle kalimata aladiina kuwii kelmadooda kafaruu gaaloobay assuflaa mid hooseyn badan, yani tii hooseynta badan. Wa kalimatullaahi Ilaahay kelmadiisuna hiya iyada alculyaa ta sarreynta badan ah. Wajacala wuxuu ka yeelay Alle kalimata aladiina kuwii kelmadooda kafaruu gaaloobay assulfaa mid hooseyn badan, ta hooseynta badan. Wa kalimatullaahi kelmadda Allah, weedha Allah, hiya iyadu alculyaa ta sarreynta badan ah. Wallaahu Allana casiizun waa mid u xoog badan arrinkiisa, xakiimun oon qaldamin, oo wax walba meesha munaasibka ku dhigo xikmadu saaxiiba, wax walba meesha munaasibka a dhiga oo xikmadu saaxiiba. Halkan waa muhiim inaynu wax yar ka sheego. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii ay nimanka mushrikiintii, waa nagii markaa kusoo marnay Suuratul Anfaal, markii ay shireen Daaru Nadwa, ay go-aan ku gaadheen rasuulka, go-aan ka soo baxay in markaa la dilo, oo Malakul Jibriil uu yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi caawa gurigaa seexanin. Abubakar ayuu tegay. Abubakar radiallahu canhu, waxay leedahay Caaisha, rasuulku markuu Abubakar u yimiday, rasuulku Abubakar wuxuu ku yidhi waa lay faray buu rasuulku inaan hijroodo. Abubakar wuxuu ku yidhi ma ku raacaa? Oo markaasuu rasuulku yidhi haa. Markuu rasuulku haa ku yidhi asuxba, Abubakar uu ooyey. Caaisha markaa waxay leedahay weligay maan filaynin inuu qof u ooyayo farxad awgeed, farxad. Marka u fiirsa walaalayaal, waxay yidhaahdeen nimanka mushrikiintiihi 200 oo geela markay ka waayaan meeshii, ayaan bixinaynaa qofka keena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Abubakar, qof caqliga caadi haddaad ku xisaabiso, qof la raadinayo qofka raacay waa qof yacni naftiisa uu yacni waxa weeyaan marka nadarki xaggeena laga eego waxay noqonaysaa qof markaa isdhibay. Laakiin nebigu rasuulku Abubakar aad buu ugu farxay, iimaankiisa ayaa weyna, nebiga inuu raaco sharaf bay ahayd. Markaa markay baxeen si markaa ay u dadka raadinaya dalabka uga khafiifo, ayaa god bay galeen, Gaaru Thawr ayay galeen, buur dheer intay fuuleen godkii bay galeen. Marka godkii markay galeen ayaa mushrikiintii dul yimaadeen. Abubakar markaa wuxuu arkay lugahoodii, markaasuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, hadday hoos soo eegi lahaayeen wayna arki lahaayeen. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabay, ha maxaad u malaynaysaa Abubakarow labo ou kooda saddexaad ou Alle yahay? Markaa rasuulku isaga wax warwari ma haysan, laakiin Abubakar baa rasuulka markaa u boqay. Marka waa ka alale markaa id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimatu Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Saa awgeed insha Allahu tacaala siirada ha lagu noqdo. Laakiin Anas ibni Malik wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, Madiine maalinta ugu farxad badnayd waa maalintii rasuulku soo galay sala Allahu calayhi wasalam, dadka oo dhan baa wada farxsanaa. Madiine maalintii ugu murug badnayd waa maalintii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu geeriyooday. Markaa saxaabadu saasay markaa ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala raalliha ka ahaado. Alle wuxuu leeyahay infiruu khifaafan, baxa khifaafan, fudayd, idinkoo fudud oo wax weyn ama dhalinyaro ah ama bixi kara ama caafimaad qaba, haa, wa thiqaalan ama idinkoo culus, idinkoo markaa odayaal ah, yacni caafimaadku aw iska mush walaa budda aw yahay iyo wixii la mida. Infiruu baxa khifaafan idinkoo fudud, wa thiqaalan iyo idinkoo culus. Wajaahiduu ku dagaalama biamwaalikum maalkiina, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama maalkiina iyo wa anfusakum iyo nafihiina fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Wajaahiduu ku dagaalama biamwaalikum maalkiina xoolihiina, wa anfusakum iyo nafihiina fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Halkani aad ayay muhiim u tahay. Waxaa laga horreysiiyey nafihii, maalkaa laga horreysiiyey. Marka wax walba hadduu qofku jihaadkii caadigii galeena waa inuu maalkiisa oo ku jihaatamo. Haddii nolosha kale caadiga ay tahay, yacni sabarka, dacwadda ka shaqaynteeda, maaha qofku inuu ka shaqeeyo un haddii uu imaam ka yahay masaajid ama haddii uu boos lacag lagu siinayo. Arrinku saa maaha, aakhiro ayaa wax walba ka weyn. Mar walba nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam balliquu canii walow aaya. Sida awgeed waa inay qofku maalkiisa iyo laftiisa oo nafihiisa ku dagaalamo ayaa la rabaa. Saasaa markaa loo baahan yahay, dadka oo dhanna way saaranta. Alle wuxuu leeyahay infiruu baxa khifaafan idinkoo fudud, wa thiqaalan iyo idinkoo culus, wajaahiduu ku dagaalama biamwaalikum xoolihiina, Wa anfusakum iyo nafihiina, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa. Daalikum kiinaasa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Low kaana caradan, halkana waxaa laga galayaa ghaswatu Tabuuk. Aad bayna markaa suuraddu uga sheekeyn doontaa, laakiin si guud haddaan u sheegno ghaswatu Tabuuk, yacni waxa weeyaan haa Madiino iyo Tabuuk 700 oo kilomitr ay isku jiraan, way kala fog yihiin. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Shaam inuu ku duulo ayuu rabay. Caadi ahaanna rasuulku safarka markuu sheegayo meesha uu ku duulaya ma markuu duulimaad qaadayo meesha uu ku duulaya ma sheegi jirin, laakiin Tabuuk waa la caddeeyey, waa meesha ayaa safar dheer ahayd oo markaa dhib badan. Marka Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay munaafiqiintii iyobuu ka hadlay marka halkan, low kaana caradan, low kaana hadduu ahaan lahaa, caradan dheef shayga loogu yeedhayaay, haa low kaana maa tadcuuna ilayhi, waxa aad ugu yeedhaysaa hadduu yahay, yacni shayga loogu yeedhayaay haddii uu yahay, low kaana hadduu yahay shayga loogu yeedhayaay caradan dheef, qariiban dhow, wa safaran iyo safar, qaasidan dhexdhexaad ah, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen. Yacni haddii meesha la tegayay ay tahay meel qolo lagu duulayo aan hub badan haysanin oo waxa weeyaan meel dhowana, way ku raaci lahaayeen, aw safarkuna markaa meel dhexdhexaad au yahay. Walaakin hase yeeshee bacudat waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqa, masaafadii dhibka lahayd, yacni masaafadii dheerayd ee dhibka badnayd. Marka nimanka lagu duulayahay waa Shaam, waa meel fog, dariiqu uu adag yahay, waa waqtigii yacni xoolaha marka lasoo goostay la nasan lahaa, dhulku uu kulliya. Xataa waxay tilmaamay mufasiriinta qaarkood inay saxaabadu uu intay xoolahoodii qasheen uuskii marka ay biyo ka cabeen, kuleyl bay marka ahayd, waana Ruum oo waa dowlad xoog badan. Marka aayaadkanaa soo degay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulka: wasayaxlifuuna, way idiin dhaaran doonaan, wasayaxlifuuna waxay ku dhaaran doonaan, billaahi alle, kuwa marka munaafiqiintiihi ee waxa weeyaan marka aad ku noqotiin Tabuuk, markaad ku noqotiin Madiina, wasayaxlifuuna waxay ku dhaaran doonaan billaahi alle markaad Madiina ku noqotiin, oo maxaa odhanayaan? Low istatacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa macakum, waad idinla bixi lahayn, waan idin raaci lahayn. Waxay odhanayaan reerka ayaan sii ilaalinayay, xanuun ayaa jiray, dhibaato waxaan kusoo baxaan waaye. Waana la isgaranayaa Madiino oo dadku way isgaranayaan qofkii buka iyo qofkii dhib haysa, laakiin been bay sheegayaan buu leeyahay Alleh. Yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum nafahooda, wallaahu allana yaclamu wuu ogyahay, innahum iyagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Halkan aayaddan soo socota rasuulka sala Allahu calayhi wasalam canaan qabow oo Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamaysa rasuulkiisa sida uu jeclaa ayaa rasuulka loo soo jeedinayaa. Ijtihaadkii au la yimid rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii la tegaya Tabuuk ayay munaafiqiintu u yimaadeen. Markay u yimaadeen ayay ka idin dalbeen oo yidhaahdeen kanaay haysa, kanaay haysa, ma bixi karo, ma bixi karo. Marka qofku weydiiyaba rasuulku wuu u idmayey. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: cafa Allaahu, Ilaahay uu ku cafiyo oo ku saamaxay, canka adiga xaggaaga, lima adinta lahum, maxaad ugu idantay, xataa ilaa yatabayana laka au kuu caddaado, aladiina kuwa sadaquu run sheegay ay kuu caddaadaan, wataclama aada ogaato, alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah. Yacni halkan culamada qaarkood waxay idhahdaan nimanka munaafiqiinta rasuulka markay u imanayeen qaar baa haddii au naga yeelana waa okay, haddii kalena waan raacaynaa. Iyo waxay culamada qaarkood kale leeyihiin, yacni inaad xoogaa haddaad u yar sugi lahayd inaad u idmin way kuu kala caddaan lahayd. Marka canaanta qabow ee la difan ee Ilaahay tilmaamaysa Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay, saasa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bilaabay. Alle wuxuu leeyahay laa marka rasuulku ijtihaadu marka uu sidaa uu sameeyey. Alle wuxuu leeyahay: laa yasta'dinuka, kuma idin weydiistaan, aladiina kuwa, yacni kuwa alla rumeeyey kuma idin weydiistaan, laa yasta'dinuka kuma idin weydiistaan oo kaama dalbaan idin inayna jihaadka ka qeyb gelin, aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe. Laa yasta'dinuka kuma idin weydiistaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhira rumaynaya kuma idin weydiistaan hee an yujaahiduu inay Ilaahay jidkiisa ku jihaadaan, inay jihaatamaan.
Ku idin weydiisan maayaan. Haa, laa yasta'dinuka, kuma idin weydiistaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumeeya billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, an yujaahiduu inay ku jihaadaan biamwaalihim maalkooda wa anfusihim iyo nafahooda, kaama idin dalbayaan. Wallaahu allana caliimun waa mid og bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta. Inamaa yasta'dinuka, waxa kaa idin dalbi uun, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinka aakhiro. Waxaa kaa idin dalbi uun inayna ka qeybgelin jihaadka oyna maalkooda iyo nafahooda ku jihaadinee kuwa aan rumaynayn alle iyo maalinka aakhiro. Wartaabat ay shikiday quluubuhum quluubtoodu, fahum iyagu fii raybihim shikigoodiibay yataraddaduuna ku noqnoqonayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.